Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa bulshada Somaliland iyo ganacsatada ugu baaqay inay taakuleeyaan walaalahooda danyartaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maadaama ay bil Ramadaan tahay, waxaynu isfaraynaa cabsida Ilaahay, inaynu Ilaahay cabsidiisa xoojinno, inaynu naxariista isu naxariisanno. Maadaama ay bil Ramadaan tahay, waxaa bishan Ilaahay ugu soo rogay inuu dadka tuso gaajada iyo dhibaatada ay leedahay. Waxay sumad u tahay oo Ilaahay inagu tusayaa in dadka inta badan dadkeenna jilicsan ee aan haysan waxay quutaan ama dheri aan loo saarin, inuu ina dareensiiyo dhibta ay leedahay gaajadu iyo harraadku. Sidaa darteed, anuu uga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland inta karaysa, inta haysatay, inta haysataa inay dadkeeda hareeraha eegto oo inta jilicsan ee aan awoodin inay afurka helaan la quudiyo oo la afuriyo. Kolley annaguna barnaamij yar baanu samayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, wiigan soo socda oo dadka aanu ku afurin doonno bismillaahi kariim. Waan dhaqaajin doonaa xoogaha taagtu meeshay doontaa dhigtay, laakiin isku day wanaagsan baan samaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay Ramadaanta fadligeeda ku deeqaan dadka hareerahooda jooga ee aan afurka haysan ee xaafadaha danyartii u badan, in la quudiyo, la afuriyo, raashin yaroo ay ku afuraan la siiyo.